Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ayaa shaaciyay tirada ugu badan ee xabsiyada dalka ku jirta dhalinyaro ay yihiin da'doodu ka yar tahay 20 sano jir. Taliyaha ciidanka asluubta sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax oo hadda 7da Februari ka qayb galay warbixin sanadlaha ay soo bandhigaan Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland ayaa sheegay in dhaliilo badan loo soo gudbiyey ciidanka asluubta oo uu tilmaamay inay gacanta ku hayaan dhalinyaro derbi jiif ah iyo dhalinyaro kale oo tiradoodu dhan tahay 80% oo dhammaantood dembiyada lagu soo xidhay ay yihiin moobilo ay boobeen iyo qof ay waxyeelo u geysteen, arrintaasina ay u gudbiyeen laamaha dowladda, siduu hadalka u dhigay.
Darbi jiifka laga sheekeynaya ajnabi maaha, carruurta dembiga gashay ajnabi maaha ee dalkeenna u dhalatay. Xabsiyada way ka buuxaan. Waan soo qoray, 80% dadka gacanta lagu hayaa ama 75 waa dad ka yar 20 jir. Dembiyada ay soo galeen ay tahay mobile ay boobeen, qof ay waxyeeleeyeen, dagaal dhex dhacay, waxyaalo caynkaasa weeyaan.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dhallinyarada xabsiyada ku jirta aanay gelin dembiyada waaweyn sida bangiyo ay dhaceen ama dad ay xasuuqeen, siduu hadalka u dhigay, laakiin dhammaan dembiyada lagu soo xidhay ay yihiin kuwo ka dhacay guryaheenna, isagoona sheegay in xabsigu aanu wada hagaajin karin dhammaan dadka lagu soo xidho, siduu hadalka u dhigay.
Robbery weyn baana la jabsaday, dad la laayo fara badan oo la xasuuqay, midnaba ma hayno. Waa wax guryaheenna dhexdeenna ka dhaca. Waa Charles laayey oo ilmeel mobile ka boobay, waxyaalo badan oo xallil u baahnaa. Xabsigu waa loogu talagalay inuu hagaajiyo, laakiin ma wada hagaajiyo. Meesha inamaa ku soo barta waxaan wixii laga filayay wax ka weyn. Marka ayaan loo qaadanin meel islaax baa lana yidhahdaa inaanu islaax wadayno. Macallimiin kalea nala jooga oo meeshan jooga. Marka waxa habboon dhaliilahana waanu qaadanay, xuquuqul insaankuna dadka carruurta gacanta ku haya ha nala dhaliilaan oo u sheegaan inay dana ay leeyihiin meesha ku habsaameen.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga SCBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.